Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doonaa: Dowladda Itoobiya ayaa kusoo biirtay qorshaha lagu soo furanayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo Laascaanood ugu xiran maamulka SSC Khaatumo. Macluumaad ku saabsan qaabkee ayay Itoobiya kala shaqeynaysaa Somaliland soo furashada sarkaalkan muhiimka ah iyo ciidamo kale oo ku xiran xabsiyo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorsho weyn oo la diyaariyay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad kaloo oo aad warkeena ku daawan doontaan: ciidamo aada u hubeysan ayaa wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho lasoo dhoobay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkase maalintii ay ku baaqeen ee banaanbaxa ayaa la joogaa. Muqdisho se maanta waxay la ciirciireysaa cabsi xooganna laga qabaa isku dhacyo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan banaanbaxaasi. Qodobada ay wixii kaloo dheeri aynugu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan saaxiib yaal. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Haddii YouTube-keenna markii kugu horreysay uu soo gaaran ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran halkan kana hela warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa kusoo biirtay qorshaha lagu soo furanaya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga ah ee Somaliland iyo sidoo kale ciidan kale iyo saraakiil, kuwaas oo magaalada Laascaanood ugu xiran maamulka SSC Khaatumo. Sida ay xaqiijinayaan, intii uu socday kulankii dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed, waxaa lagu soo hadal qaaday doorka Itoobiya ka qaadan karto in dib deegaano ka mid ah ee gobolada SSC Khaatumo dib loogu soo celin lahaa gacanta xukuumadda Somaliland. Waxaana la isla soo hadal qaaday xubnaha maxaabiista ah ee SSC gacanta ay ku hayso. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu u ballan qaaday Cabdiraxmaan Ciro inuu kala shaqeynayo sidii loo sii deyn lahaa Faysal Cabdi Bootaan, qorshe kasta oo lagu sii deyn karana ay dadaal ku bixinayso Itoobiya, haddii ay ahaan lahayd in wadahadal ay toos ula xiriiraan maamulka SSC Khaatumo hogaankeeda, haddii ay noqon lahayd howlgal toos ah oo laga fulinayo Laascaanood oo Itoobiya sheegtay in labaduba ay diyaar u tahay, balse marka hore ay dalbatay in wadahadal ay dooneyso inay ku wajahdo arrinta Faysal Cabdi Bootaan iyo xubnaha kale ee la xiran ee Somaliland kasoo jeeda. Waxaana haddii ay diidaan hogaanka SSC Khaatumo, wejiga labaad ee la xiriira soo furashada Faysal Cabdi Bootaan ay noqonaysaa in si wadajir ah loo fuliyo howlgal lagu soo furanayo Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana howlgalkan loo diyaariyey xubno sirdoon oo Itoobiyaan ah, waxaana ay kaabi doonaan xubno kale oo sirdoonka Israel oo ku sugan Hargeysa, kuwaas oo dhowaanahanba si toos ah u diyaarinaya qorsho weyn oo lagu soo furanayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde 2023-kii, waxaana tan iyo xilligaas uu gacanta ugu jiraa maamulka SSC Khaatumo oo mar kasta geenaya xabsi cusub. Waxaana aada loo koobayaa helidda xogtiisa iyo macluumaadka ku saabsan ee la xiriira halka rasmiga uu ku xiran yahay. Waxaana isa soo taraya macluumaadyada laga helayo xarigiisa, iyada oo ay dhowr jeer hore SSC Khaatumo isku dayday in tiirka toogashada la geeyo islamarkaana la toogto. Waxaase ka dhashay dood adag oo xubnaha maamulka dhexdiisa ah, waxaana lagu dooday inay tani ka dhalan karto cawaaqib xumo weyn, islamarkaana aysan ahayn wax sahlan oo xilligan ay qaadi karaan. Waxaa kaloo jirta xitaa in lasoo bandhigay in lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya si loogu xiro mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha maamulka ayaana mar kale arrintan si adag isugu biyadiiday oo dood adag ayaa hareysay, waxaana ugu dambeyn ay keentay in ay kusii hayaan xabsiyada ku yaala gudaha Laascaanood. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa la sheegayaa inuu ku xirnaa xabsi ku yaala madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, sababo la xiriira inay isu soo tareen cabsiyada la xiriira in halkaasi isaga uu ka baxsado amaba la fakiyo, sabab la xiriirta in halkaasi ay ka jirto khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya xubnaha maamulka.
Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo ehelada iyo qoyska Faysal Cabdi Bootaan ay la xiriireen waxa uu toos uga biidiiday inuu sii daeyo, isagoo uu sheegay in la toogan doono oo uu yahay shaqsi geystay goboodfallo, islamarkaana aysan ahayn shaqsi si sahlan lagu sii dayn karo. Waxaana dhowr jeeroo hore la isku dayay in wadahadallo lagu sii deeyo generaalkan, waxaana fashilmay guud ahaan wadahadaladaasi, iyadoo uu hogaanka SSC Khaatumo ay ku dhiiran waayeen inay xabsiga ka daayaan sababo la xiriira in kacdoon gudaha ay la kulmaan. Waxaa sidoo kale jirta in SSC Khaatumo iyana ay ku dhiiran weyday inay maxkamad geyso, kadibna ay waxa ay ku eedeynayso ay dabcan ku wajahaan, islamarkaana si toos ah looga fuliyo tallaabada ama eedda isaga ku wajahan ee uu leeyahay amaba ay ku doodayaan xubnaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaase jirta in guud ahaan arrimahaasi ay guuldaraysteen, waxaana iminkan ay u muuqanaysaa in ballanqaadka cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay markan u muuqanayso in si toos ah loogu dhaqaaqi doono maalmaha soo socda labadan tallaabo midka ay noqoto oo lagu heli karo amaba lagu sii dayn karo Generaal Faysal Cabdi Bootaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeeroo hore fagaarayaal waxa uu ka sheegay in maxaabiista dhinacyada ay kala haystaan waa Somaliland iyo SSC Khaatumo qorsho ay isku dhaafsanayaan si toos ah ay dowladiisu u hirgelinayso. Inkasta oo kol hore la bilaabay, haddana dhinacyada waa ay kala reebteen oo xubno muhiim ah ayay kala haystaan, oo waxay u muuqanaysaa inay isku dhakan yihiin oo dhinacba dhinaca kale uu doonayo in xubnaha muhiimka u ah uu soo daayo. Waxaase jirta in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu shaaciyey in wadahadallo ay sida tooska ah ay ugu socdaan dhinaca odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo, dhinacaasna aysan weli ka quusan oo aysan jirin dhaba ay uga quusan karaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay uu ballanqaaday in maxaabiis isdhaafsi ah ay jiri doonto maalmaha soo aadan. Hase ahaatee dhinacyadan ayaa u muuqda kuwa sameynaya midba midka kale jaakiraad siyaasadeed oo u muuqata inuu ilaalinayo shacbiyadda uu leeyahay. Haddii tusaale Cabdiraxmaan Ciro uu sii daayo xubnaha SSC Khaatumo ee ku xiran Hargeysa, waxaa Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland kacdoonno waaweyn ka sameynaya xubnaha eheladooda ee ku xiran Laascaanood. Haddii kuwa Laascaanood ee SSC Khaatumo sii daysana, si la mid ahna deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka dhici kara abaabullo waaweyn oo gilgili kara guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, sababa la xiriira xubnaha eheladooda weli ku xiran Hargeysa iyo kuwii ee ku dhintay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo Gooja Cadde oo ilaa iyo iminka raadadkoodii aysan tirmin. Waxaana weli rajo badan laga qabaa in Somaliland ay dib usoo ceshato maamulka gobolada SSC Khaatumo ee imikan maamulka Waqooyi Bari loogu magac daray ee dowladdu ka dhistay halkaasi, in ay guud ahaan wajihi doonto oo ay gacanteeda ka saari doonto. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay isa soo taraya cadaadisyada siyaasadeed ee xoogan ee saaran maamulkaasi, waxaana Puntland ay shaaca ka qaaday inaysan aqoonsaneen maamulka halkaa laga dhisay, halka Somaliland kol horeba iyadu ay uga biidiiday. Madaxweyne Ciro iyo Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay in xiriir toos ah oo ku qotoma sidii maamulkan loo baabi'in lahaa uu ka dhexeeyo, waxaana xubno ka mid ahaa golaha wasiirada maamulkii ku-meel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo, balse markii dambe loogu magacdaray maamulka Waqooyi Bari, xubno wasiiro kasoo noqday inay si toos ah ay dhinaca Puntland xilal wasiiro iyo wasiir dowlayaal iyo wasiira ku-xigeenaba ay siisay, kuwaas oo iminkan saxaafadda si joogta uga weerara maamulka SSC Khaatumo oo ay kol hore ka tirsanaayeen, islamarkaana ay danihiisa difaaci jireen. Hase ahaatee iminkan waxay u muuqdaan kuwa si adag uga biidiidsan hanaanka maamulka halkaa ka dhisan. Welise kuwan waxay u badan yihiin kuwa deegaanka kasoo jeeda ee door muuqda ka qaatay dagaalkii ka dhacay SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku doodaya in xubnahaasi saamigii ay ka lahaayeen halkaas ay guud ahaan waayeen, kadibna ay carada siyaasadeed ay qaadeen Puntland ay dib ugu soo laabteen, iskala xaalmariyeen amaba xaalmarin ay siiyeen Puntland, taasi oo keentay in Deni uu ku aamino xilal wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal.
Markan haddii aynu eegno macluumaadka kale warkeena ku jira, wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu arkayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqay dibadbax weyn oo ay ku muujinayaan cabashada dadka kol hore looga barakiciyey guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Muqdisho shalay kula hadlay warbaahinta waxay sheegeen in sinaba aysan u baajin doonin banaanbaxyadan. Wadooyinka waaweyn ee caasimada ayaana guud ahaan ciidamo dheeraad ah la geeyey. Baraha kontarool ee ciidanku ay ku sugan yihiinna waxay aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqa iyo howlgalladooda ku wajahan xaqiijinta amniga baraha kontarool, iyada oo sidoo kalena hareeraha guryaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka lagu arkayo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee ay dowladdu ciidamadan usoo dhoobtay wadooyinka caasimada Muqdisho ayaa lagu sifeeyey in ay tahay in guud ahaan ay meesha ka saarto isu soo baxa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen in banaanbaxa haddii ay kusoo gambadaan xubno Shabaab ah, haddii sidoo kale ay dhacdo in xubno burcad ah ay kusoo gambadaan, ama ay dhacdo in la burburiyo goobo ganacsi iyo goobaha muhiimka ama laamiyada, ay mas-uuliyadeeda qaadi doonaan dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay sheegeen in sinaba aan looga aqbali doonin. Waxaa ka mid ah xubnaha sida adag arrintaasi fariimo isdaba jooga baraha bulshada ugu baahinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka jahwareer siyaasadeed ay wajahayaan. Wuxuuna ku tilmaamay dadka la qabanqaabiyey ee isu soo baxa inay yihiin kuwo la qasbay oo dhaqaalena lagu yaboohay oo aysan ahayn dareen dhab ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda dadkii kol hore guryaha ee danta guud ee degnaa ama dhulalka danta guud ee halkaasi laga saaray ay dowladdu dibadejin u sameyneyso. Waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkaan tallaabada dowladdu ay shaacisay dib u dejinta inay tahay mid hoos loogu dhigayo isu soo baxa dadweynaha ee ay ku muujinayaan dareenkooda diidmada ee ay dowladda federaalka ah ay Soomaaliya kala hor imaanayaan. Si kastaba haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga waxay ka wadeen caasimada Muqdisho. Abaabulka dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee caasimada saaki laga dareemayose waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaliyo isku dhac ciidan oo xubnaha ay wataan mucaaradka iyo ciidanka dowladda ee heeganka la geliyey in uu dhex maro. Si kastaba ahaatee, waxaa guuldaraystay dadaalo waanwaana oo lagu hakin lahaa banaanbaxyadan, waxaana ay u muuqataa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in xilligan ay ku gorgortamayaan xalka siyaasadeed ee dalka. Maantase waxay ku beegan tahay maalinkii loo asteeyey in wadahadal toos ah Villa Soomaaliya ugu furmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Baydhabase waxaa ka soconaya qorshaha hirgelinta doorashada golaha deegaanka iyo midka golaha wakiilada. Waad ku mahadsantihi saaxiib yaal daawadayaal ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen. Warkan midkiisa xiga